Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa faraha badan oo nicmatul islaam ay ugu weyn tahay ayaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Nicmooyinka faraha badan, nicmatul iimaan, nicmatu salaam ay ka mid tahay. Waxaan la soconnaa in 2 maalmood ay dhibi ka dhacday Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Runtii aad baanu uga daqnanay oo uga naxnay oo aan wax liqi weynay, biyihii xataa ay dhuunta mari waayeen. Maxaa yeelay, markaad xasuusatid dadkii Soomaaliyeed ee walaalaheena ahaa ee maalin hal maalin noloshoodu suuqa uun ka raadsan jiray, oo yar iyo weyn, caruur iyo ciroole aan wax dhadhamin, qofkii islaama wax u dhadhami mayaan. Alxamdu lilaah, waxaa Ilaah mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa madaxweynaha oo xalay ku dhawaaqay khudbad ama shir jaraa'id uu qabtay oo ahaa, yacnii shirka jaraa'ida uu qabtay iyo hadalkiisii oo ahaa khudbo masiiri ah, ahaa yacnii go'aan geesinimo leh. Waa ugu hambalyaynaynaa, maxaa yeelay saaka wax walba magaaladii Boosaasood doonyihii waa soo xirteen, ardadii wixii joogay ama wixii kalena way noqonayaan. Maxaa yeelay awal haddee golaha waxaa laga yaabaa wasiirada iyo inaan hadalkooda laga shakisanaa, laakiin hadalka madaxweynuhu maadaama uu digreeto yahay, waxaan leenahay aad ayuu ugu mahadsan yahay inuu tanaasul sameeyo, u tanaasulo ummaddiisa uu mas-uulka ka yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan leenahay walaalayaal, aan ka wada shaqayno waxa danteennu ku jirto. Mas-uuliyadda qof majo iyo madaxba waa mas-uuliyad ina saaran, iyo ismaqal iyo is-adeecidna waa shay layna ka rabo, maxaa yeelay nolosheennaa ku jirta. Maalinkii Puntland dhisay, anigoo ka mid ahaa asaasayaashii Puntland, ilaa maanta waxa weeye nabad iyo barwaaqo ayaynu ku soo caanamaalaynay. Wixii dhacana waa laga wada tashanayey. Marka waxaan leenahay aan mar walba nabadgelyada iyo sarraynta sharciga aynu u hoggaansanno. Taas ayaa waxayna taraysa dhammaanteen, waa nolosheennii, waa nafteennii, waa aayaheennii. Waxaan leenahay nabadgelyada ha la adkayo. Aadna waan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha oo tanaasulkaa sameeyey, ummaddiisiina ugu baaqay, ciidamadii amray inaan xabad dambe aysan ka dhicin Boosaaso. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa go'aan masiiri ah, waa go'aan geesinimo leh.
Walaalayaal, umarada in la adeeco waa waajib sharciya. Madaxweynuhu wuxuu aad u taabtay sida wax u dhaceen iyo sida wax loo xalinayo. Waxaan taageeraynaa hadalkii madaxweynaha. Waxaan dadka dhammaan u sheegaynaa reer Puntland, u soo jeedinaynaa fekerka iyaga, annaga aragtidayada, khudbaddii saliimka ahayd oo lagu qoda qancay ummadda reer Puntland dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Waxaan leenahay hala dhaqangeliyo khudbadda. Waxaan leenahay aan qaadano, maxay ahayd, nabadgelyada. Waxaan leenahay ha lagu noqdo sida madaxweynuhu sheegay Boosaaso. Waxaan leenahay go'aanka madaxweynaha la qaato. Waxaan walaalayaal u baahannahay, dadku malaa'ig maha, waa bini aadan. Wax waa dhacayaan, waxna waa dhici doonaan, waxna waa dhici jireenba. Ma aha in maaragtay dhinac kale laga eego. Waxaan u soo jeedinaynaa oo fekerka iyagu yahay inaan hadalka madaxweynaha taageero. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan u baahanay Puntland wax allaali waxay ku horumarayso iyo wax allaali wax waxqabada. Waxaan ka hor ka jeednaa wax kasta oo Puntland wax yeelaya ama dhibaato u keenaysa, laanna waxa weeye dalkayagii weeye, dadkayagii weeye, mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaan taageeraynaa aad iyo aad, maxay ahayd tooy, go'aankii madaxweynaha oo uu xalay soo jeediyey. Aniga magacaygu saan horoo sheegay waa Maxamed Sheekh Xasan. Waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii dalka u shaqaysay, gaar ahaan maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Haddana waxaan ka mid ahay, maxay ahayd, qolada sharciyada baan ka mid ahay. Marna waxaanba ka mid ahay odayaasha, maxay ahayd, dadka masiirkiisa, maxay ahayd, maanta u taagan. Walaalayaal, waxaan hadalkayagu micnihiisu yahay, ma rabno aan wax badan hoos ugu degno. Khayru kalaami maa qalla wadalla. Khayr hadal wax u khayr badan kii yar oo waxna ku tusiya.
Maxay ahayto, waxaan u baahannahay dadka reer Puntland oo walaalaha ah inay heshiiyaan, in la dhammeeyo ciidanka BS iyo ciidanka Puntland. Labaduba waa ciidamadii Puntland, ma aha laba qolo, ma aha dad kala qabiila, ma aha dad meel ka yimi. Waa laba ninoo walaalaa ama waa laba ninoo ilmaadeera. Waxa labada ciidan ku jiro dhammaanna waxay u adeegayeen, maxay ahaytoy, danaha iyo dowladda Puntland. Waxa la carab iyo laba daan baa isugu dhowo, waysqaniinaan. Waa dhacaa waxqabadqabadku, waa dhacaa, maaha in dhinaca laga istaago maaragtay aan munaasibka ahayn.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.